Oo uu Xirsina doonayo in ururkiisa Waddani doorashadii madaxtooyadana loogu codeeyo Ciro, tii ururadana isaga loo codeeyo. Maxamed Xaashina wuxuu doonayaa in isagii tii ururada ay ugu codeeyaan. Haa, wuu baahan yahay, lakin anu Kaah waxaan u arkaa un Kaah waxaan u arkaa inuu ku biiray Waddani, in tacsi lagu jiro Jabuuti,
Sidee markaas ku codayn karaa? Waay,
in tacsi laga oogayo madaxtooyadii Jabuuti ayaan qabaa.
ma ku saabsan heshiiska mise ictiraafka
Haa, heshiiska Somaliland iyo Etoobiya, heshiiska Somaliland iyo Etoobiya, ictiraafka Somaliland.
iyo ictiraafka? Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhinaca falanqaynta iyo siyaasadda ee toddobaadkan. Waxaanu ku eegi doonaa islamarkaana aanu ku dul istaagi doonaa falanqeeye saxafi hore arrimaha siyaasadda ee Somaliland inta badan indhaindheeya, Maxamed Ibraahim Cabdilaahi Sagax, oo inta badan dadku ay aada u wada garanayaan. Sagax, soo dhowow. Baryahan arrimo badan baad falanqaysaa, bal hadda arrimaha dhinaca waxaanu doonayna ku horeyno guddiga diiwaangelinta ururada asxaabta qaranka Somaliland waxay soo saareen in bisha August ay ugu dambeyso isku biiritaanka waxaa la yidhahda ururada siyaasadda ee Somaliland. Maxaad kala socotaa marka hore siyaasadda guud?
Waad mahadsan tahay weriye Ruucadaaye Cumar Aw Cali, aad baad mahadsan tahay iyo Bulsha TV-ba. Waxaan kala socdaa arrinta haddii aan fiiro dheer ku eego guddiga diiwaangelinta qoraal ay soo saartay oo guddoomiyahoodu ku saxeexnaa ayaa wuxuu sheegayey in ururada iyo xisbiyadu isku biiritaankoodu ay ugu dambayso Ogos. Waan arkay qoraalkaa, waxaan si isweydiiyey dee ururadii oo tii la gelayey doorashadii ururada iyo layidhi waxa la isku sidkay tii xisbiyada.
Waay
Waxaan se u arkaa anigu arrintaasi markii la yidhi waxa la isku sidkay doorashadii ururada iyo tii madaxtooyada in ururadii u dhammaatay oo ururadii halkaa la iska dhigay baan qabaa, oo meesha ka baxayaan ama meesha ay ka baxeen.
waay, oo meesha ka baxayaan miyaanay ururadu u tartaman iyagu tartankii doorashooyinka ururada miyaanay gelin?
Horta marka la eego weligeed may dhicin xisbiye dhacay oo muddadoodii xisbiyadu 10kii sannadood ay dhaceen oo la yidhi doorasho madaxtooye ku tartamaya, horeo may dhicin taariikhda.
Waay waay waay
Waxaase dhacay ururo cusub iyo xisbiyadii hore la odhan jiray ayaa ku tartami jiray doorashada xisbiyada, oo saddexda xisbiye, saddexda urure ugu codka bataa ayaa soo bixi jiray oo noqon jiray saddex xisbiye qaran.
waay
Waxaase Cumar u arkaa markii la yidhi guddi beeleed ayaa gashay
waay,
in go'aankii ay komishanka doorashooyinku ku soo cayimeen doorashadii ururada sanadkii hore, haa, xal ha loo arko, laakiin sharciyan may ahayn, wax sharciya may ahayn.
xal baa loo arkaa Sagax, taa xal baa loo arkaa. Waay waay,
Waa se la isku raacay, waa run, waan qabaa.
baarlamaanku waa ansixiyey, madaxweynuhu saxeexay, waddanka o dhan waa isku raacay, ilaa xusbiyada mucaaridka way saxeexeen.
Haa, adu waa la isku raacay. Wuxuu haddii la isku raacana wax sharci dooro sharci noqdaa jira. Haa, waa la isku waafaqay taa, balse waxaan u arkaa in komishanka doorashooyinku, guddiga diiwaangelintu go'aanka ay soo saareen ay ururadii meesha ka baxayaan.
Waay waay
Waayo Cumarow, mid baa jirta, in qofku xisbi u codeeya, madaxweyne u codeeya, urur u codayn maayo.
waay
Waayo xisbigaasubuu wada siinaya madaxweynuhu ka sharaxan yahay, madaxweynuhu u codaynayo unbuu xisbigaa uu ka sharaxanyana u codaynaya. Laakiin caqliga miyay gashaa xisbi baan ayaan u codeeyey madaxweynihii, ururna xisbinimadii baan u codeeyey? Dee ma noqonaysa taas.
waay, ma qofbaa waxaad leedahay calashaan dooranaya xaggana ururadii dooranaya xaggana ma taas ku sidka maad ka hadlaysa?
Anigu waxay la tahay ma dhacayso, way adag tahay. Yaa ta isku sidka man ka hadlaya iminka sheegaya.
Waay waay,
Markaa adigu waxay u muuqataa in wuxuu xisbiye saddexdii xisbi un meesha ku soo ururayso un.
miyaan ahayn laba waraaqood oo isgarab yaalla, midna madaxweyne lagu dooranayo, midna ururuna qofku tuu doonayo calaamadinayo, miyaanay noqonin?
Waa sax laba warqadood, laakiin xisbi iyo bal adu iswaafaji.
Waay
Horta doorasho deegaan iyo tu baarlaman baa israaci jiray oo tii aynu soo aragnay, laakiin doorasho ururo iyo tu xisbi ah taariikhdayna may soo marin, Cumar.
waay, inay israacaan, inay israacaan, in labadaas israacaan.
30 sannadood baan falanqaynayay siyaasadda Somaliland, ismanay raacin weligood.
Waay waay waay, tan kale muddada loo qabtay ururada, Sagax, in badan baad arrimaha falanqaysay siyaasadda, muddadan loo qabtay isku biiritaanka ururada maxay noqonaysaa?
Haa, wayna adag tahay. Waan garan waayey. Waxaan u malaynayaa in saddexdii xisbi un meesha ku soo ururaysay marka doorashadii. Waayo maxaa keenay baan isweydiin karaa, Cumarow.
Ma ururada laga saaraya waad leedahay?
Yaa ururadii meesha inay ka baxayaan bay la tahay, automatically ay ka baxayaan oo iyagii ururada laftoodii
Waay, inay muddo yeeshaan, inay muddo yeeshaan oo meesha ku jirtaayo dee wixii inay soo afjarmaan si aanay usii socon dee arrimuhu isku biiritaanku inay wakti yeeshaan miyaanay muhiim ahayn
inay wakti yeeshaan way tahay, laakiin ururadii baad moodaa inay ku kala biirayaanba xisbiyadii.
imika?
Waayo tusaale ahaan anuu Kaah waa ta la yidhaha urur weeyaan, Maxamuud Xaashi Cabdi dee anuu shaksi baan u arkaa urura.
Waay waay, dad baa aaminsan oo le waa Waddani nasakh,
Ya Waxa weeye dusha ka shilin.
Arrintaas Adu maad aaminsanta
Ha, waxaan aaminsanahay anugu Kaah uma arka anugu urur.
Kaa inuu Wadani yahay?
Kaah Waddani baan u arkaa.
Dadka waa
Ha, Kaah Waddani baan u arkaa.
Waay.
Waa wax cad taasi. Waayo waxyaabaha aadka u la yaab kale een maqlayo een isweydiiyo waxaa ka mid ah doorashada madaxtooyada Cabdiraxmaan Cirro u codaynaynaa Maxamuud Xaashi. Waddanina hay codeeyata xisbinimada anoo ka aha wax suuragalaba maaha. Waxaase u arkaa laba nin baa isgaadaya, laba nin baa iskhiyaameynayaan filaya.
Xusbigii Annaguna kuu doorana miyaa?
Labada nin Labada nin waxa weeye waa Xirsiyare iyo Maxamuud Xaashi baan malaynaya. Waa shakhsiyaadkii xukuumadihii hore dee ay dadku ku barteen ayaa iskhiyaameynayaan filaya.
Isaga
Oo uu Xirsina doonayo in ururkiisa Waddani doorashadii madaxtooyadana loogu codeeyo Ciro, tii ururadana isaga loo codeeyo. Maxamuud Xaashina wuxuu doonayaa in isagii tii ururada ay ugu codeeyaan, tii madaxweynahana ay Cabdiraxmaan Ciro siiyaan. Bal iswaafaji, waa arrin, waa digayo dambesba la kala iibsanaya.
Markaa Wadani miyuu ka baxaya markaad leedahay Wadani baa u codeynaya arrimaha xagga xusbi ahaanta ururada wuxuu u codeynaya Maxamuud Xaashi, miyuu ka baxaya markaa isagu Wadani xusbi ahaan miyuu markaad leedahay maana isagu cod u baahnayn?
Ilama aha, waa asqooyin kale kala iibsanayo.
Isagu maana cod u baahnayn?
Mee uu baahan yahay, waa asqooyin kale kala iibsanayo la sheegayo, waxyaabaha la iskula warwareegayo weeyaan.
Xusbi ma u baahan yahay?
Haa, isagu haddii uu Waddani Haa, wuu baahan yahay.
Xusbi ma u baahan Kaahna ma u baahan yahay cod xusbi?
Haa, wuu baahan yahay, laakiin anu Kaah waxaan u arkaa Kaah waxaan u arkaa inuu ku biiray Waddani.
Sidee markaas ku See isku
Haa, Kaah waxaan u arkaa, Cumarow, inuu Waddani ku biiray baan u arkaa anugu. Waayo wixii doorashadii ururadii meesha u arka saaray. Doorashadii ururadii maadaama la yidhi doorashadii ururadii tii madaxtooyada la isku daray, Ururadii meeshii way shiiqeen.
Adaa u arka. Adaa u arka.
Laba nin baa wax aduu dee ururka maxaa loo samaystaa horta, Cumarow, inuu ummadda u caddaynaya? Urur waxaa loo samaystaa inuu xisbi noqdo iyo inaan madaxweyne ku noqdo.
In xusbi soo
Haddii la yidhi ururkii aan samaystay doorasho madaxtooye uma tartamayo, maxaa yaallaba meeshiiba horta? Ay. Saddexdii xisbi ee hore oo iyaga aan u arkay inay kumeel gaar ahaayeen ee la yidhi unbaa loo daneeyey hadda, unbaa loo daneeyey. Markaa Kaah waxaan u arkay Maxamuud Xaashi Cabdi shaksi baan u arkay inuu ku biiray.
Raggaa horumaa Raggaa horumaa dariiq loo jeexay.
Haa, qolooyinkaa hore baa dariiq loo jeexay.
Siyaasad ahaan.
Ha, siyaasad ahaan. Haa, Kaahna iminka Cabdilaahi Darawal oo kale.
Maxamed Sagax.
Ha, Cabdilaahi Darawal oo kale iida. Cabdilaahi Darawal oo kale waa guddoomiyaha Horseed. Waan qabay inuu nin xan madaxweyne ka go'anye ahaa, waayo waa weli ilaa mowqifkiisa ku cadday isagu ku adkaysanaya. Laakiin Maxamuud Xaashi oo kale Dee haa, nin madaxweyne doonayaba mu ahayn dee.
Ee tanaasul.
Laakiin Ismaaciil Samatar iyo adigu iyo Cabdilaahi Darawal waan odhan karaa rag madaxweyne doonayay ahaayeen.
Soorka wuxuu yidhi Somaliland ba lama isagu Somaliland ictiraafkeedii in la ictiraafo maaha buu.
Axmed Ismaaciil Samatar baan kaaga warramay.
Muxuu ku saleeyey?
Axmed Ismaaciil Samatar nin seexday oo soo toosay waa isagii un ayaan qabay. Axmed Ismaaciil Samatar wax cusub maaha hadduu waxaa la yimid.
Nin siyaasadda iyo madaxweynaha kursiga madaxweynaha doonaya oo hadalladiisu ay noocaa noqonay, maxay noqonaysaa?
Waxaa isweydiin leh Axmed Ismaaciil Samatar ceebtii maaha, waa caadadii. Anu waxaan moodayay inuu wixii hore ka toobad keenay Axmed Ismaaciil Samatar, laakiin maanta oo ictiraafkii Somaliland uu madaxweyne Muuse Biixi Dadaal dheer ha, waan la yaabay, anu aad baan ula yaabay.
Hadalkaa markaad maqasmeed la yaabtay.
Waa moral jab shacbiga Somaliland. Anuu ictiraafkii Somaliland waxaan u haystaa inuu kaabiga soo saarayay maka Cumarow.
Waqti.
Weriye Cumar, haa, toos.
Weynahayo.
Haa, inuu hayo Somaliland. Waxaan qabaa in Etoobiya hore u ictiraaftayba, ilaahayna ictiraafay.
Dabayshaa socotaa.
Laydhaa siyaasadeed ee meesha socotaa waxaan u arkaa inuu ictiraafka kaabiga soo saaran yahay. Waxaan u arkaa darisyada Somaliland siday u qaylinayaan ina Cumar Geello kale ka mid ah, Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle miyaanu odhan. Waxaan u arkaa in go'aankaa iyo heshiiskaa uu la galay madaxweyne Muuse Biixi in Abiy Axmed ay wada galeen labadaa dal, wuxuu ila muuqdaa toori dhabarka lagaga dhuftay.
Ismaaciil Cumar Geelle.
Haa, Ismaaciil Cumar Geelle yidhi markii dareenkiisa siyaasadeed laga weydiiyey weriye Cumarow. Iminkana haa, toori baa lagaga dhuftay dhabarka ayaanu arkay buu yidhi. Taa waxaan u arkaa maantana waxaaba laga sheegaya in tacsi lagu jiro Jabuuti, in tacsi laga oogayo madaxtooyadii Jabuuti.
Ma ku saabsan Ictiraafka.
Ayaan qabaa, haa, heshiiska Somaliland iyo Etoobiya, heshiiska Somaliland iyo Etoobiya, ictiraafka Somaliland ayaa hinaasa weyn oo ay weliba shacbiga odhan maaye, waa xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelaan qabaa.
Ictiraafka.
Ninka saxafiga hore ahaa ee khabiirka ahaa wuu og yahay taariikhda meel walbuu kaga jiray dareemadooda. Waxaan u qabaa in ictiraafkii Somaliland uu kaabiga soo fuulay, madaxweyne Muuse Biixina Uu jabiyey gidaarkii Baarliin.
Heshiiska Somaliland iyo Etoobiya uu yahay mid taariikhi.
Mid taariikhiya.
Waad ku celcelinaysaa.
Waan ku aad baan ugu celcelinayaa.
Waay.
Shacbiga Somalilandna 95 markii aan gobollada Somaliland oo dhan soo maray, aqoonsiga Somaliland way la dhacsan yihiin, waanay ku rajan weyihiin in Madaxweyne Muuse Biixi intuu joogo uu ictiraafka keenayo. Weliba gobolladii dhan inta indheergaadka ah iminka soo eegay afar baa laga yaabaa, saddex.
Maxamed Ibraahim. Maxamed waay.
97 ictiraafka Somaliland way la dhacsan yihiin, saddex mooyaane.
Waay.
Saddexdana waa la garanayaa shakhsiyaadka yihiin.
Saddexdaa calaamadsan.
Saddexdaa calaamadsanna nin raggii wuu garanaya, doqolna loo sheegi maayo.
Waay. Hadda dadka ku faahfaahisa saddexdaa.
Saddexdaa, Cumarow, nin raggii wuu garanayaa, nacasna loo sheegi maayo.
Waay doqon. Waay.
Saddexdaa shakhsiya ka xun Somaliland ictiraafkeeda waa la garanayaa, Cumarow. Shacbiga Somaliland ilmaha 7 jirkiina wuu garanaya.
Waay.
Waa kuwa mucaaradnimadii ceebeeyeen odhan karaa.
Ku dhuf.
Waa kuwa mucaaradnimadii ceebeeyey.
Dadka u sheeg. Dadka u sheeg sagax.
Mucaaradnimadii waa la ceebeeyey.
Waay.
Annagu mucaaradnimadii waxaanu doonaynay mucaaradnimo jiil cusub ku khusaysa oo xukuumadda Kulmiye la challenge garaysa.
Waay.
Balse Madaxweyne Muuse Biixi waxaan u qabaa maanta waa nin aad iyo aad u nasiib badan, waayo ragga la loolamaya marka la eegto waa raggii xukuumadii hore aadka loogu nacay. Anuu odhan maayo dadka qaar waxay dhahaan tuugtii oo dhan ba isugu tagtay Waddani, aniga laakiin afkayga maaha.
Waay.
Laakiin isbeddelkii wuxuu noqday, ma isbeddelkii wuxuu noqday Xirsi Yare iyo Maxamuud Xaashi oo mid walba la garanayo taariikhdu ku suntan yahay, mid walba taariikhdu ku suntan yahay.
Waay.
Weriye Cumarow, la garanayo ma isbeddelkii laftiisii baa la ceebeeyey.
Waay. Maxay tahay taariikhdu?
Waxa weeyaan Xirsi.
Waay. Xirsi. Xirsi ku horree.
Xirsi Yare
Inoo sharax bal Xirsi.
waa ninka madaxweynihii rugcadaaga ahaa ee Somaliland ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee halgamaaga ahaa buugga ceebti caydiisii ku qoray, buuggii miyi ilaa madaxtooye ku qoray.
Waay.
Hadda waa ninkii madaxweynaha ee wasiirka madaxtooyada iyo chief of cabinet ka dhigay.
Waay.
Taariikhda imay soo marin qof noocaasa, waa markii ugu horreysay bay ahayd.
Waay. Waay.
Tu kale, Xirsi waa ninkii hablaha yaryar xidhi jiray. Nasre Maxamed Jaamac ba ka mid ah, yarta ree Axmed Dhagax.
Ma inantii odhan jirtay fariin baa lee soo qoray miya?
Haa, fariin message ayaan u qoro.
Waay.
Xirsi waa ninkii messageka ku xidhi jiray hablaha yaryar.
Waay. Waay.
Haddana maalin la xusayey taariikhda madax bannaanida Somaliland, saxaafadeeda caalamka oo dhan, wuxuu lahaa haddaanu dalka qabsanno ama aanu xukunka qabsanno, haddaanu Waddani nahay, qof la xidhaya madax bannaanidu waa xor buu yidhi. Waar miyaan waxay ahayn Xirsi? Bal taariikhdan eeg, moobadii baa la ceebanaya markaa.
Waay sagax. Waay sagax.
Xirsi miyaanu ninkii hablaha shalay message ku xidhxidhaya ahayn?
Waay sagax. Dhawaan Waddani baa tahay. Hadalkaaga laga dheehanaya.
Hay, aniga hay anaa kuu sheegay, Cumar, waad mahadsantay abti.
Haddana goormaad isbedeshay? Waay.
Aniga kolba qolaa cambaaraysa, kolba qolaa laygu sheegaa.
Waay. Waay.
Waa shayga keliya in madax bannaanida ku haysto.
Waay.
Dadku runta ma ogola, ha cidna ma taageero.
Cidna ma taageero. Waay.
Ilaa imanka xisbi siyaasi maan gelin.
Arrintaa Waddani baa fartaa lagugu fiiqi jiray.
Ha, laakiin farta aniga dadka qaar dee maan gelin.
Adu ma istareentay? Ma istareentay Waddani in dad badan
Haddaan Waddana arki, waxaa laga yaabaa madax bannaanidaydu in maalin boqoloo laygu sheego.
Waay.
Waa runtaa, maalin Kulmiyaa laguu sheegaya, Cumar, anaa kuu sheegaya, maalin Waddani baa laygu sheegaya.
Waay waxaa loo waay.
Waxaa keenaya sida waaqaca ah. Waxaan ahay ninka khabiirka ah ee falanqayntiisa aan ku salayn xisbi, laakiin ku saleeya taariikhda Somaliland iyo waaqaca xaqiiqada. Qofkuna wuxuu sharaf leeyahay intuu xaqa ku addimayo, xaqana Allah jecel. Markaa aniga waxaa laga yaabaa maanta inay Kulmiye ii arkaan ama xukuumadda ii arkaan, inay qaar ii arkayiin shalay Waddani.
Waay. Waay.
Laakiin waddaninimadu ma aha xisbiga Waddani.
Waay.
Horta waddaninimadii waa la ceebeeyey.
Waay.
Xisbiga Waddani ee lagu sheego waddaninimada magacu site iyo ficiladiisu isma laha.
Waay. Maxay tahay ficiladiisu?
Anigu ninka Cabdiraxmaan Ciro la yidhaha, musharax Cabdiraxmaan Ciro la yidhaha, ninkaa ilaa baarlamankii ilaa waktigaa ninkaa waan aqaanaa taariikhdiisa, shakhsiyaddiisa.
Waay. Waay. Maxaad ku taqaanaa?
Waa nin horta shakhsiyad wanaagsan weeyaan Cabdiraxmaan.
Waay.
Laakiin Cabdiraxmaan Ciro rakaabkii baa ka xumaaday, rakaabkii baa Cabdiraxmaan Ciro ka xumaaday oo shakhsiyaadkaa waxaa ku wada xeeran maanta yaa taariikhdooda aanay fiicnayn.
Waay. Taasi ma arrintaasi arrintaasi waay.
Mahadsantahay Cumar Aw Cali, su'aal fiican baad i weydiisay. Horta Cumar, dhowr waxyaalood baan u kala qaadaya. Golaha wakiilada Somaliland abid taariikhda waa golihii ugu liiteen soo aanu arko. Muddo 30 sano ku siman baan ka kufargelinayay wararka oon ka falanqaynayay labada gole baarlamaan, sa aad sheegtay, guurtidii wakiilada. Golaha wakiilada waa taariikhda abid golihii ugu liitay, ugu tayada xumaa, ugu aqoonta xagga xeerdejinta yaraa, ugu khibradda yaraa ee soo mara golaha.
Waay.
Somaliland halkaa yidhi.
Waay.
Golahan waxaan u arkaa gole ka baxay saaxaddii iyo wixii la soo doortay inay yihiin. Waxaa la yidhi qofku wuxuu jaahil ka yahay waa u cadow. Khibraddii iyo aqoontii ma laha. Miisaaniyaddan u soo noqdo kaaga warramo.
Waay.
Abid waa golihii koowaadeen arkay wakiilada ee muddo 6 bilooda aan miisaaniyaddii ansixin. Marka labaadee waa golihii iigu horreeyeen arko ee golaha wakiilada Somaliland ah een arko miisaaniyad loo soo gudbiyey gebigeediiba intay camaalaqeen gebigeediiba dhinaca kale u rogay ee halkay tala ku lahaayeen iyagu gebigeediiba jacburiyey. Cumar waan kuu sheegayaa, anaa kuu sheegaya beenta dadka loo sheegayo.
Iyagaa sameeyey marka.
Waxaa la isku hayaa miisaaniyaddii golaha wakiilada ee miisaaniyaddii maaha Boorama loogu talagalayo Awdal ee miisaaniyadda gebigeedii bay dhalan rogeenba Cumarow, gebigeediiba sidai ahayd bay u dhalan rogeen.
Waay. Ma sida u dhammayd?
Waa sharcina ma laha.
Waay.
Waxay ku leeyihiin talay ku leeyihiin miisaaniyadda, haa talay ku leeyihiin, laakiin miisaaniyadda inay gebigeediiba oo daraskeedii wax ka bedel, haa wixii dee waxay caqli gala, laakiin gebigeediiba miisaaniyaddiiba intay dhinaca kale u rogeen ayay tu kale sameeyeen.
Waay, tali ku leeyahay. Wax ka bedel, wax ka bedel xaq ma u leeyahay? Wixii caqli gala. Waay.
Tu kalena waan kuu sheegi Cumarow, maanta waan caddaynaya wax badan oo ummadda ka dadnaabaad weydiisay miisaaniyadda iyo golaha wakiilada.
Waay. Waay.
Golaha wakiiladu 3 sannadood bay joogeenoo miisaaniyad keliya weli kamay doodin. Saxaafadday noqotay, saxaafadduna halkaa kamay hadal ilaa imika kamay hadal saxaafaddii.
Waay.
Ismay weydiin. Guddida dhaqaalaha ayaa soo sameeyey, 4 nin unbaa ku soo feeganayey, u codeeyun baa lahaa, gacantun bay taagan yihiin. Bal soo weydii Cumarow golaha wakiilada oo miisaaniyad keliya miyay ka doodeen? Waa maya.
Waay.
Dood la'aantaasi waxay keentay camaalaqa noocan in lagu sameeyey miisaaniyadda.
Xeerka miisaan miyaa loo qaybiyey saxaafadda media?
Miisaaniyadda maya dee inay miisaaniyadda berigii aanu ku jirnay dee saxaafadda waad garanaysa dee golayaasha buuggaan soo qaadan jirnay.
Waay. Waay. Buugga buuggayna wax ku qori.
Haa, dabeeta miisaaniyad kasta waxaanu samayn jirnay falanqayn baanu ku samayn jirnay.
Waay.
Maxay xukuumaddu keentay miisaaniyaddaas cadadkeedu waa intee? Waa intaa. Maxay golihii wakiiladu ka bedeleen?
Waay.
Doodiisii mudano walba doodiisii ayaanu eegi jirnay oonu caddayn jirnay, laakiin miisaaniyad laga doodayba ma jirte.
Meel lagu hadal hayaba adu miyaad aragtay miisaaniyadda?
Mushkiladda maanta dhacday iminka madaxweyne Muuse Bixi ma yidhi xeer keliya ansixiyeen, ma yidhi miisaaniyadda gebigeeda ha way dhalan rogeen, way dhalan rogeen, waxa gebigeediba way dhalan rogeen.
Miyaad sagax ahaan miyaad aragtay miisaaniyadda? Waay. Siday noqotayba. Waay.
Haa, gebigeediba haddaad Cumar iminka doonato way dhalan rogeen.
Waay. Waay.
Haddana qodob kalood ii sheegto tiri lacagtii bay ayay amaahdeen.
Waay. Saas. Waay.
Maxanif buu hatalow guddoomiyaha barakacayaasha ayaa maqlay, ayaa laygu lahaa, weli maan dhegeysan maalinta, ayaa yidhi malaa isagoo eedaynaya malaa golaha wakiilada, inkastoo haddana raaligelin aan mar dambe arkay qoraala uu leeyahay bangigay ka amaadeen 5 bilood.
Waay. Muxuu? Waay.
Haddii ay taasi jirto waa sanado sooma, waa dembi uu baanku galay.
Mise waa sanado?
Haddii golaha wakiilada xildhibaan kasta wuu amaahin karaa, laakiin waa waxa weeyaan de waa qayr caadi.
Central Bank wax ma amahin karaa shaqaale? Ma awooda Central Bank?
Ta kale mid baan kuu sheegaya Cumarow,
Central Bank Somaliland ma awoodaa inuu amaahiyo lacag intaa leeg dhammaan xildhibaanada iyo shaqaalaha dowladda oo dhan, inuu lacag kota kota kuna uu sii siiyo?
may taas maaha,
Ma awoodi karaa
may ma awoodi karo, waaba qaladba, waa sharciba maaha.
Central Bank? Waay.
Iyagaana ka jawaabi Cumarow, guddoomiyaha baanku isagaa ka jawaabi.
Waay. Nin 5 sano la doortayna ma la amaahin karaa?
Nin 5 sano doortay la doortay may waa qalad, mabuu shaqaysanay, mabuu shaqaynba Cumar.
Shanta sano ma loo qadimi karaa? Mabuu shaqaynba.
Nin aan shaqaysan ku yidhi ii qadin mushahar waa qalad.
5 sano ii qadin soo ku dhow soo markaa Maraykan ma ka degi maayo.
Mid kalena waan kuu sheegaya Cumarow, haa de Maraykan buu ka degayaaba ama China ayuu ka degayaa.
Waay. Waay.
Hase yeeshee golaha wakiiladu shakhsiyaadka imika ku jira inamada yaryaree caanka ku noqday cayda madaxweynaha ayaan odhan karaaba, waa inamo yaryaroo far dheeraatay ah oo 10 xildhibaanaa jira oo golaha aad iyo aad aad odhan karta xildhibaannimadii way ceebeeyeen oo madaxweynaha ku afartay oo madaxweyne caydiisa caan ku noqday.
Waay. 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 Waa kuwa, waa kuwa kuwaas.
Sheegi maayo, ummaddaa garanaysa kuwa waa kuwa maalin walba yidhaa halkay golahoodii ka dhex doodi lahaayeen Cumarow, halkay golahoodii ka dhex doodi lahaayeen waa kuwa yidhaa shir jarayd baan qabanaynaa maalin walba, sidii shicbiga shir jarayd qabanaya.
Waay. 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 Sagaxo. Waay.
Waa nimanka aan su'aale la weydiinayn ee maalin walba madaxweynaha un ka hadlaya. Hadda iyagii baa dembi ku jira imanka. Golaha wakiiladu wuxuu leeyahay xildhibaanku dastuurka qaranku, xildhibaanku ugama faa'iidaysan karo xilka iyo waajibaadka baarlamaannimo, ugama faa'iidaysan karo dastuurka qaranka ku qoran tahay.
Waay.
Bal saxaafadda waa soo eegto maalin kasta, haddana waxay u adeegaan asxaab bay u adeegaan nimankii qarankiiba way ka soo horjeedaan.
Arrimaha ciidamada
Haddaan ku idhaa ka warran qaarkood
aduu sagaxow arrimaha in badan badan dheendhaysa.
waaye
Maad aragtay xildhibaano baarlamaanka ah oo inta badan ka hadlaya arrimaha ciidamada oo ka reeban waxyaalaha siyaasadda ah in ciidamada qaranka lagu soo daro Ama uu qof ku soo halqabsado ka reeban. Ma ku aragtay xildhibaano ka mid inay soo hadal qaadaan ciidamada qaranka Soomaaliya?
Waan arkay, waad mahadsanta Cumar.
Waay.
Waxbaan isweydiiyaa, waa dembi ee maalin walba ciidankii odhanaya ciidan baa soo jabay, ee ciidankii qaranka odhanaya way baahan yihiin.
Waay. Waay.
Shakhsiyaadka 10-ka faraha dheeraaday ee golaha wakiilada waan ku arkaa. Haa, waana dembi in lagu dacweeye ahayd, inay u soo dacweeyaan bay ahayd.
Waay. Maxaad soo jeedinaysaa?
Weliba taliya taliska guud ee ciidanka qaranku ay dacwad ka qoraan bay ahayd, waayo xisaanadu ma haysta qofku, xisaanaddii qalad bay ka fahmeen.
Waay. Waay.
Hadduu tuuggu gurigaaga u soo dhaco, Cumarow, uu ku yidhaa xisaanad baa leeyahay, markaad qabatay ka waran?
Waay. Waan gartay.
Xisaanaddu waxa weeyaan waa intuu qofku xayndaabka sharciga ku jiro. Anugu uma arkaba, laakiin golaha iminka hadda miisaaniyaddii uu madaxweynuhu ku soo celiyey ilaa iminka ansixin la ee dibaddii ka jooga golahoodii, anuu uma arko xisaanad inay leeyihiin.
Waay.
Inuu waajibaadkii iyo xilkii loo soo duurtaba golahu uu ka baxay baan qabaa anugu golahan wakiiladu.
Gebagabadii barnaamijkeena falanqaynta gebagabadii ee maanta, adoo dadka siiro ula hadlaya degan, maxaad u aragtaa xal maadaama ay saa noqdeen, aad saa uga dayranayso xildhibaanadii, saa aynugu dareenno xusbiyadii iyo ururadii siyaasadda? Maxaad xal u aragtaa adoo usoo koobaya dadka?
Waxaan u arkaa intaan xal u arkin horta in yar iga raallow.
Waay.
Waxa waxyaabaha kale ku dhalilaya waxaa ka mid ah gobolka Gabiley iyo afar degmo madaxweynuhu soo gudbiyey, ilaa iminka way daawanayaan oo dhowr bilood bay marayaan. Haddana shakhsiyaadkii lahaa madaxweynuhu weliba Waddani baa dhex cararay sidan filayo, oo iyagaa doonaya inay mooshin ku keenaan oo caynkan. Madaxweyne baa haddana soo gudbiyey. Dee yarkii Guruuje aabbihii baanu saaxiib ahaynay ayaaba ka mid ahaa raggii lahaa madaxweynaha soo gudbiyey. Maalintii dambe haddana cayna buu yidhi. Eeg, ilaa maanta gobolnimada Gabiley 164-ka xildhibaan bay u taallaa, ee uma taalla dee Waddani, xildhibaanada Waddani uma taalla dee, iyo afarta degmaba, Caynaba iyo Belegubadle iyo Baki iyo Sheekhba waxay u taallaa 164-ka xildhibaan.
Waay. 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 Waay.
War waxaan leeyahay isbaarada ka hor qaada oo xilkiina ka guta ayaan xaggaa leeyahay. Waxa kaloo xal u arkaa xildhibaanada golaha wakiiladu waa dhaarateen.
Waay.
Anigu waxba kala garan waaya, saddex kay u dhaarteen baan kala garan waaya. Ma Maxamuud Xaashe u dhaarteen? Ma Waddani bay u dhaarteen? Ma qaranka Somaliland bay u dhaarteen? Ma kitaabkaa Qur-aanka Ilaahay dartii bay u dhaarteen inay dalka wax ugu qabanayaan? Waxaan leeyahay war wixii laydin soo doortay yeela oo ogolaada.
Waay.
Shacbigana waxaan leeyahay Somaliland doorashooyinka dambe tan idin dhaafte doorashooyinka dambe ee wakiilada doorta, iska hubsada.
Iska hubsa. Waay.
Xildhibaano lasoo miidhay oo asala oo lasoo xushay, xisbiyada laftoodu iyagaa dembiga koowaad ima kale golaha wakiilada. Maxaan odhan, saddexda xisbiba iyagaa soo doortay dee.
Reeru miyaanay soo dooran reeru kale?
Reero way ku khasbanaadeen, iyaa u soo xulay Waddan iyo Kulmiye iyo Cidba u soo xulay dee, dadkina reeray noqdeen.
Waay, yaa usoo xulay xusbiyada ma? Waay.
Cumar, waan ku garanaya ninka reerkaaga marka lasoo xulo wuu ku khasban yahay dadka dee.
Waay. Waay.
Hay, laakiin waxaan leeyahay shacbiga Somaliland tan idin dhaafte golaha wakiilada ee dambe ee soo xulanaysaan ee u codaynaysaan iska hubsada.
Waay.
Qaar baa maanta farta dhexda ka qaniinsan.
Waa mahadsanta.
Adaa mudan Cumar Aw Cali.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.